Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad Ilahay baan u mahad celinaynaa. Marka xiga waxaanu mahad celinaynaa, salaamanaana mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada ururka Sheef ama hay-adda, oo aan ka xusayo saaxiibkay xildhibaan hore, mas-uul SSC Axmed Saakin Cabdi Xuseen, oo ah role modelka ama dadkan xubnaha aada moodid maanta gobollada SSC inay dadka hawlaha jira xubnaha ugu firfircoona. Waxaan filayaa ragga kale oo hawlidda ku taxalluqaana, rag iyo dumarba, mar haddii Axmed Saakin oo ka dhex muuqda inay isagoo kale yihiin baynu rajaynayna, aada u garan mayno. Waxaan salaamayaa ururka haweenka isku talshi bulsho iyo guddoomiyahooda Aamina Yuusuf Guhaad iyo gabdhaha kaleba, cuqaasha Caaqil Caynab iyo raggiisa, saxaafadda, aqoon-yahanka, qurba joogta, ganacsatada, dhammaantii salaanta islaamka ay ku salaamaya. Waxaan filayaa hadalkii hadduu wacyi ahaa waa la qaato, waa la yidhi. Hadduu talo ahaana waa la qaato, waa la yidhi. Hadduu wacyigelin iyo baraarujin ahaana waa la yidhi. Hadduu xogtii hay-addana waynu la baxno, waa laynoo sheegay. Mala haddii aniga ducadii unbaa hadhee baanu malaynaya. Intaasba waa taageerayaa, waana xoojinayaa. Hay-addani waxay ka shaqaynaysaa caafimaadka dadka iyo duunyada iyo deegaanka. Waxaan deegaanka laftigiisa caafimaad u baahan. Marka dooxada layska gubo, dooxooyinkii oo la gubayo oo si bilaa macneeya wiil yar hadduu doono isaga gubo, maalin kasta aynu arkayno dooxooyinkii waaweynaa oo bohole isu rogay qaybtood oo aan cid qabata ayan jirin. Dadka kani 90% dad xoola dhaqataa, geel iyo ari iyo lobay leeyihiin. Dhul ay ku xisaabtamaan oo deegaana oo dooxooyin ah oo caana baa jira. Intaana tani xoolaynu ku soo barbaaray, ku soo kordhay. Ka magaalada xitaa deganaa ee ku dhashay miyi baa laga ofargaran jiray, noloshiisa waynu garanana 80%. Dooxooyinkii bohole inay isu rogaan inama anfacayso. Ma garanaya dadku siday ugu baraagsan, laakiinse aad baan ugu mahad celinaynaa in deegaanka iyo caafimaadku waa labada qodob ee maanta inoo ku muhiimsan. Waxaan leenahay Allah idinku guuleeya hawshaa isu taagteen. Qofku qofna wuxuu ku keenaa hawl cida hayso oo lagaga dayanayo, uu kaga dayanayo. Qofna hawl markaas habaa la hayo, laakiinse muhiimaddeeda leh oo uu ka damqaday oo uu qaylo roor tegey oo u baahan markaa in lala bari saaro. Hay-addu waxayna ka codsatay inaynu la kobcinno, la shaqayno, isgarab taagno hawsha ay u idman tahay oo ay ka shaqaynayso, ah hawla innaga inoo hayso. Waxay kaloo sheegtay himiladeedu inay tahay gobollada 18-ka gobollada Soomaaliya inay gaari doonto. Waxaan leenahay Ilaahay himilada ha idinku guuleeyo. 18-ka goboloo Soomaaliya mar haddaad Laascaanood joogtaan, 4.5kii waa wada degan yihiin, caalamka unbaa idiin hadhay. Qaybihii 18-ka gobol ee Soomaaliya degi jiray halkan waa wada degan yihiin. Insha Allah xubnaha howlwadeennadaana meelo fara badan, Masaakin iyo Aamine Yuusuf Guhaad iyo dadku waxbay daawadaanoo moobilkooday daawadaanoo ka gees ka gees ilaa Ceerigaabo ilaa Cayn, xaaladaha haddeer iskaga keen gadaaman aynu wada dareemayno oo aynu isla garanayno. Maalin kastoo wax dhacaan dadka TV-ga ka soo muuqda oo isu xilqaama, waa is odhanaysid meesha maxalaytay joogeen marka saakoo kale wax ka dhacaan, qaabkee bay ku tageen, dadka farxad geliya. Howlo dadkii u idmanaa oo fara badani laga yaabo inay 50% ama 80 ay ka gaabiyeen haddeer inoo hayo weeye. Anigoo afka isimada ku hadlaya SSC iyo bulshada dhammaanteedba, waxaan ka codsanaynaa ummadda reer SSC hay-adda iyo ururkaas si mug leh oo daacadnimo leh oo geesinimo leh oo howlkar leh oo aqoon leh oo waxqabad leh in laysu garab taago. Qofkii caafimaad doonayaa in wax laga qabtaa hay-adda akoonkeeda ha ka kobciyo, isgarabtaaggeeda ha kobciyo, la shaqaynteeda ha kobciyo. Qofkii doonaya deegaan iyo dooxooyin qurux badan oo lagu dalxiiso.
Oo geela iyo adhigu doomaartii iyo gargaradii inoo ku daaqaan oo magacyadii hay-adda ha kobciyo, ha la isgarab taago. Qurba joogta waxaanu u soo jeedinanaa, anoo afkiisabada ku hadlaya, ka codsanaynaa si mug iyo miisaan leh bisha bisheeda hay-addaas inay isu beddesho, ururkaas isu beddelo hay-ad caalamiya. Taasaan ka codsanaynaa. Annaguna waxaanu idinla ballan qaadanaa inaan idinla shaqayno. Ganacsatadana waxaanu leenahay intaan jaaliyaddii la gaadhin ha la bilaabo kobcinta ururka iyo isgargabtaagga. Qof walba waxbuu qaban karaa, mid taluu qaban karaa, mid dhaqaaluu qaban karaa, mid xog buu keeni karaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Allah ina barakeeyo, dembigeenna Allah dhaafo, dembiga waalidkan Allah dhaafo, dembiga islaamka Allah dhaafo, dowladda Allah inoo barakeeyo, hay-adda yurubka Allah inoo barakeeyo. Ilaahay dhallinyarada iyo aqoon-yahankaas fikiray maanta hawsha aynu u baahannahay isu taagay, Ilaahay himiladooda ku guuleeyo. Ilaahay waxaynu ka baryanaa inay si deg dega u kobcdo hay-addaas. Wax allaale waxa ay doonayso Ilaahay duulimaadada iyo faleeyada iyo mashaariicda Allah u fududeeyo. Innaguna kuwa isgarab taaga Allahayna ka dhigo. Xaajooyinkii oo dhan Allah inoo fududeeyo. Sala Allahu calay wasalam. Faatix.